Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa harimo sharafeed ku maamusay madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, guurtida, marti sharaf kale. Waxaa madasha harimo sharafeedka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haye Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, oo tilmaamay sida qalbiga furan ay usoo dhoweynayaan madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Geesta kale, waxaa isaguna madasha harimo sharafeedka loo sameeyey madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay in kasoo qayb galo harimo sharafeedka uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuuna ka warramay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeyey bulshada Somaliland iyo bulshada maamul goboleedka Puntland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylaci, mudanayaasha kale oo ka socda golayaasha dowladda, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, marti sharafta kale oo qiimaha iyo qaayaha ku leh mujtamaca dhexdiisa, aad iyo aad baan inii salaamaya. Madaxweyne, imaatinkayga halkan waad ka warhaysaan, xiriir aan la soo sameeyey oo aan u imaanayey si gaar ah oo khusaysa geeridii xumayd oo naxdinta lahayd oo ku timi qoyskayga, xaaskaygii, qoyskaygii oo u qaybsamaa Australia anugu aan joogay iyo Garoowe iyo Hargeysa ayaan ku soo gaaray. Tacsidaas dadka iigu yimi ma tirin karo. Waxaan hore waaqiino asxaab ahayn, waxaanu qaraabannahay iyo wax dadweynaha iyo xukuumadda intaba ka mid ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sidaas laygu qadariyey inta aan meesha joogay. Idinkana waa inii hambalyaynayaa, waana inii mahadnaqayaa dhammaantiin haddaad tihiin xukuumad iyo shacab intaba, sida fiican aad igu soo dhaweysana, xurmada le iyo sidana loo xurmeeyey aad igala qayb qaadateen tacsidaas, aad iyo aad baa idinka mahad celinayaa.
Imaanshiyaha madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa imaatinkiisu ka baxsanaa arrimaha siyaasadeed, wuxuuna socdaalkiisu la xidhiidhay arrimo dhaqan. Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka warramay sida uu ugu faraxsan yahay inuu hadhimo sharafeed u sameeyo madaxweynihii hore maamul goboleedka Puntland, taasna uu tilmaamay arrimaha dhaqan ee ka dhexeeya soo jireenka ee bulshada Somaliland iyo bulshada degta deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.
Waxay noo sharafayna maanta halkaan ku marti qaadno isagoo ah oday kulleyda Soomaaliyeed, oday maaragtay Soomaaliyeed oo maaragtay weli jooga. Sharaf ay noo tahay isagoo madaxweynahana kulley hortiskooda ugu tegay, hore ugu tegay oo is arkeen. Maantana aynu labadii kulley martiqaadku maalin ugu lahaa ka dowlad ahaan, soo innaga aynu u samayn xukuumad ahaan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaana kulleyda jecelnahay in hadduu qofku xil ka tegayna, kulley xil kama dhammaaninin, mas-uuliyad soo maray, in sidii labadeena daleejaarkii ay xidhiirkoodu usii wanaagsanaan lahaa ee dadkeena isku soo dhowaan lahaa, loogu wada shaqayn lahaa maaragtay midnimada iyo wax wada qabsiga, si ay labada dadku maaragtay isku dhexgeli lahaayeen, colaadaha iyo wixii dadka soo dhex marina baabiin lahaa runtii.